Abwaan Cismaan Kujare, ugu horreyn waan kuu soo dhaweynaya telefishinka Horn Cable. Maalmihii u dambeysay waxaa jira warar soo baxayay oo la xidhiidha Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo dhowaan magaalada Muqdisho ka degay. Bal ugu horreyn ka warran, seed u aragtaa boqorka iyo safarka Muqdisho ku tegey?
Marka hore boqorku haddii uu Soomaaliya tago iyo haddii uu Yugoslaafiya tago iyo haddii uu South Africa tagoba, waa boqorka Geeska Afrika, waana boqorkayagii. Marka labaadna waxaan leeyahay telefishinka qaranku caybuu ula soo fadhiistay boqorka. Nin seefe kaa qaaday waa nin soore kaa qaaday iyo aflagaadooyin la mid ah ayaa laga sii daynayay telefishinka qaranka. Waxaan leeyahay la caayi maayo boqorkee, beel baa la caayaya. Telefishinka qaranku beel buu caayaya iyo xukuumadda Somaliland. Iminkoo keliyana may caayin beeshee, mar walba dee way caayaan. Madaxweynihii hore aflagaadooyinka loo marinayo warbaahinta iyo waraaqaha lasoo dhigdhigayo iyo xukuumaddiisii oo laleeyahay waxbay boobtay, waxbay samaysay, waxbay magaranaysaa, dee iyaduna waa cay weeyaan. Markaa xukuumadda Somaliland ee Muuse Bixi waxay caadaysatay inay mas-uuliyiinta ka soo jeeda beeshaa bariga ay aflagaadooyin iyo cay halkaa ula soo fadhiistaan. Waxaan kaloo leeyahay boqorka markii dalkiisii loo diiday ee la yidhi carkaalay, waa maqlaysan iyadoo laleeyahay carkaalay, oo ay halkaa lala soo fadhiistay bal soo gal waddanka. Dee markii waddankiisii loo diiday, Soomaaliya waa waddankiisii labaad, Jabuutina waa waddankiisii saddexaad, Kililkuna waa waddankiisii afraad. Meel kastoo Soomaaliya joogto wuu tegayaa, meel kastoo Afrikaan joogana wuu tegayaa. Waa boqorkii Geeska Afrika weeye ama boqorkii Afrikaba weeye. Waxaanu leenahay meeshii uu tagaba boqor buu noo yahay.
Abwaane, dad badan oo eedeeya Boqor Buurmadow waxay sheegaan in maadaama boqorku uu ka degay magaalada Muqdisho, siyaasadda Muqdisho iyo Somaliland ka dhexaysana waad ka warhaysaa, waxay sheegaan in boqorku ku soo horjeedsaday qadiyaddii Somaliland. Arrintaas adima ku muuqataa?
Maya, aniga ima muuqato. Boqorku maaha siyaasi, maaha boqorku. Waxa weeyaan boqorku waa madax dhaqameed, waa boqorka Geeska Afrika. Afrikadaasoo dhan wax alaale wixii Afrikaan ahee isqabta inuu dhexdhexaadiyana xaqa buu leeyahay. Khilaafaadka Afrika oo dhan ayuu xallin karaa. Marka waxa weeyaan uma arko anigu inuu qarnimadii Somaliland ka soo horjeestay, laakiin waxaan u arkaa inuu xalilayo khilaafaadka, ma garanaysaa, Geeska Afrika inuu xalilayo baan u arkaa.
Dhinaca kale, maalinimadii shalay ahayd waxaa Hargeysa kusoo gabagaboobay shirweynihii labaad ee xisbiga Waddani. Shirweynaha waxaa lagu doortay hoggaanka xisbiga, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Waddani waxaa loo doortay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo adigana isku deegaan tihiin. Maalinta ka warran.
Arrintaa waxaan leeyahay marka hore waa guul u soo hoyatay qaranka Somaliland, waa guul u soo hoyatay shacabka Somaliland, ma aha guul u soo hoyatay xisbiga Waddani maaha. Waxay tusaale u noqonaysaa Somaliland oo dhan arrintaa. Marka horena halkan waxaan hambalyo u marinayaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Ciro oo runtii muujiyey inuu wax quuri karo. Annaguna waxaan u ballan qaadaynaa inaan wax u quudhno ayaan u ballan qaadaynaa. Shacabka gobolka Togdheer oo had iyo goor laysku xoqi jiray oo la odhan jiray, ma garanaysaaye, siyaasadda ayay ku kala fog yihiin, maanta xalkeedii baa la helay arrintaa. Waxaan leenahay xurguftii dhextiil reer Togdheer xididka loo siibiyo, nin waliba wixii xaganayey yuu liqay xaggiisii. Mar haddii xigaaliyo tol iyo xidid heshiinayo, xamdi waxaan u noqayaa allii xaakimka ahaayoo xusna. Waxaan isleeyahay raggii xaajadaa galay. Marka waxaan leeyahay gobolka Togdheer maanta wuu midoobey, shacabka Somaliland waa midoobey, gobollada Somaliland way midoobeen. Waddankuna isbeddel buu u baahan yahay in xukuumadda Muuse laga qabto. Waddankan xukuumadi kama jirto, Muuse oo keliyaa ka jira, xukuumad kale ma jirto. Carruur yaryaroo waraaqa tahriiba meelaha habeenkii loogu geeyo oo uu magacaabo oo ma garanaysaye aan lahayn, ma garanaysaye, saamayn siyaasadeed aan lahayn baa ku wehelisaa.
Xukuumad ma jirto maxaad uga jeedaa, abwaan? Soo taa xukuumaddu dhisan maaha, madaxweynuhu garhoodanka.
Muuse Biixi uun baa jira, anigu xukuumad kaloo jirta ma arko. Waxaan u arkaa ciyaal yararoo meesha lasoo fariisiiyo shibraya heesa qaadaya ayaan u arkaa. Qof keliya oo Muuse ku odhan kara waddanka waad waddanka jihadii waad ka dudeeyey, jihada kusoo celi, mar haddii aanu fadhiin, ama qof asraari kaloo odhan kara madaxweyne waddanka sida kedaa qof odhan karaa meesha ma joogo. Marka waxa weeyaan garba ma laha dowladda maanta joogtaa. Ninka keliya ee ku eedaysan ee maanta la odhan karo waddanka ama waxbuu ka kharibay ama horumarkiisiibuu ayuu joojiyey ama ma garanaysaa waxba uu ku soo kordhin waaye, waa Madaxweyne Muuse weeyaan. Marka cid kaloo aynu eedayno oo aynu eeddaa dhakada ka saarno anigu ma garanayo.
Xisbiga Kulmiya oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay in arkiifyadii Madaxtooyada waraaqahii ka baxay ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo la xidhiidhay dhaqaale ay bixiso in uu Maxamuud Xaashi iyo Xirsi oo labaduba soo noqday wasiiradii madaxtooyada iskaga kala dambeeyey in arrimahaasi faafiyeen ayay ku dacwoonayaan. Ka warran arrintaadu?
Arrintaas runtii wax lagu qoslo weeyaan. Maxamuud Xaashi maanta ma fadhiyo xafiiskii madaxtooyadana ma fadhiyo, xafiiska wasaaradda maaliyaddana ma fadhiyo. Meesha keliya ee waraaqaha laga bixin karana waa labada xafiis weeyaan. Marka waxaan leeyahay xukuumadda maanta joogta ee Muuse Biixi ayaa arrintan ka dambaysa, waana cayi iyo aflagaado hawada loo marinayo madaxweynihii xilka keenay Muuse Biixi iyo abaaldarro uu ku samaynayo sidii uu raggiisii horeba abaaldarrada ugu sameeyey. Waynu ognahay Muuse dee meesha uu raggiisii mariyey, halka Cabdiraxmaan Ciro raggiisii uu abaalguday, uu mid ka dhigay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif, midna Xirsina uu ka dhigay guddoomiyaha xisbiga Waddani, raggiisii kalena iyo garbihiisii kalena uu wato. Muuse dee waynu aragnay halka uu mariyey Baashe Cawil, halka uu mariyey ninka leedo Maxamuud Xaashi, halkii uu mariyey Jaaca Shabeel, halkii uu mariyey raggii dee magaranaysaa ay xisbiga kula soo halgamay, halkuu Geeljire mariyey, halkuu Profesor Cabdi Cali mariyey. Wax alla maanta halka uu marinayo madax dhaqameedkiisii, suldaankiisii u baryo tegey ee Burco adeerkiisiin ee lahaa war Muuse codka soo siiya, meesha uu marinayo wuu idinka arkay. Saldanadiisii ayuu duminayaa. Iska daa cid kale, abaalaawe haddii uu jiro ninka halkaa maanta fadhiya weeyaan. Abaalaawe haddii uu jiro maanta ninka halkaa fadhiya weeyaan. Marka waxaan leeyahay xisbiga Kulmiyana maanta dee xisbi wax lagu sheegi karaa meesha ma joogaan. Wadkaa hor fadhiya ninkan ina Cabdidheere la yidhaahdo ayaa meeshii fadhiya ee waraaqaa qorqora. Buuni baa meeshii fadhiya, carruur yaryar oo aan caqli ku jirin, qolof weyn mooyaane aan caqli lahayn baa meesha soo fadhiya oo caayaya. Waa ninka ay afhayeenka xisbiga Kulmiye ka dhigteen, waa ninka xisbigiisii Kulmiye caayaya. Tuug bay ahaayeen, xisbigii Kulmiye ee afhayeenka ka dhigtay ayuu caayaya. Marka waxaan leeyahay waraaqahan lasoo daadinayo iyo cayda Buurmadow hawada loo marinayo, midna Silaanyun baa la caayayaa, midna waxaa la caayayaa. Labadooda marka laysu geeyana beesha bariga Burco uunbay caydaasi ku socotaa, oo TV-ga qaranka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye beesha bariga Burco uunbay hawada cay u marinayaan.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishan Horn Cable, Hargeysa.